Dalada bulshada reerka Puntland ee PUNSA ayaa maanta degmada Xarfo ee gobolka Mudug ku qabatay tababarka xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka. Tababarkaas oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 xubnood oo ka kala yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reerka ah, sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, aqoon-yahanka iyo wakiilo ka socday maamulka degmada Xarfo oo ay ka mid yihiin xubno ka socday golayaasha deegaanka degmada Xarfo, xogayaha dowladda hoose, maxkamadda iyo booliiska degmada Xarfo. Ujeedada tababarku waxay ahayd in ka qaybgalayaasha lagu qalabeeyo xirfadaha lagama maarmaanka u ah xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka oo ay ka mid yihiin wadahadalka, heshiisiinta, dhexdhexaadinta iyo dhageysiga waxtarka u leh bulshada degmada Xarfo oo xoogga lagu saarayo ka hortagga khilaafaadka kusoo noqnoqdo bulshada dhexdeeda. Ugu horeyn waxaa tababarka iyo ujeedadiisa sharaxaad guud ka bixiyey Maxamed Cabdirasaaq oo ka socday hay'adda PUNSA.
Farxad noo ah anagoo matalaya ka socda dalada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA inaanu saaka magaalada Xarfo aan ku qabanayno tababarka xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka wejigiisii afraad, waxaa wejigiisii shanaad. Sida la wada sheegayba, runtii bulshada rayidka ama dalada bulshada rayidka Puntland waa hay'ad aan dowli ahayn, waa hay'ad ay ka kooban tahay ama ay shaqadeeda ugu weyn ay tahay inay bulshada u qareento. Waa hay'ad ay ku midoobeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida idinku hadda halkan marka maanta la casuumaya aad u tihiin, aad uga kala socotaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ku midoobay ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka, dadka la yidhaha professionalka oo jaamacadaha ay ka mid yihiin. Ujeedkeeda ugu weynna waxa weeye inay bulshada u qareento, islamarkaasna waxyaalaha muhiimadda leh oo waxa weeye bulshada ay u aragto mudnaanta inay iyada u noqoto codkii ugu hadli lahaa ama dowladda hadday noqoto ama cid kale gaarsiin lahayd. Intaas haddaan ugu baxo hay'adda iyo warbixinteeda, runtii tababarkan annaga muhiimad gaara noo leeyahay. Waa wejigiisa shanaad hadda inii sheegay, waxaana uu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka. Waxaa ka faa'iideysanaya 50 qof oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, sida nabadoonnada, waan ognahay inay yihiin lafdhabarta dadka markasta u taagan si volunteer iyo si mutadawacnimo uga shaqeeya inay markasta xaliyaan khilaafyada ka dhex dhasha bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid ah dadka la casumay culimada ka mid ah, waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah dhalinyarada. Dhammaan qeybahaas kala duwan oo la casumay waxa ay ama xiriir toos la leeyihiin ama si dadban ay ugu leeyihiin arrimaha khilaafka la xiriira. Oo waxaynu ognahay khilaafku waa wax markasta iska dhaca, wax si fudud buu dhacaa, wax yar buu ka yimaadaa. Waxaa jira khilaaf doorashooyinka ka dhasha, waxaa jira khilaaf ka dhasha qoyska, waxaa jira khilaaf ka dhasha siyaasadda, waxaa jira khilaaf ka dhasha daaqsiinka iyo dhulka iyo wixii la mida. Marka inaynu markaa baranno war khilaaf horta muxuu yahay, sidee loo xalliyaa, intaan la xallin uusan ma dhicinba khilaafka ma loo hortegi karaayo, ma la samayn karaa waxa la yidhahdo prevention, ma la samayn karaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna si wadajira tababarka hadallo kooban ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday degmada Xarfo oo ay ka mid tahay xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada, iyagoona soo dhoweeyey tababarka ahmiyadda gaarka u leh bulshada degmada Xarfo.
Taanka unbaan hadda u istaagay, wax kaloo hadda aniga war oo laga rabaa ma jiro. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto xalinta khilaafaadka. Markii la yidhaahdo saameyn badan bay wax ku yeelata. Hadda dadka meesha fadhiya dumar baa u badan. Waan ugu talagalnay oo xalinta khilaafaadka dadka hadda ay qusayso haweenka ugu nugul. Marka nabadoonnadii iyo dee khilaafaadka xallin jirayna way fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto xalinta khilaafaadka.
Khilaafka marka dadka u badan u yimaado waa odayaasha. Odayaasha waxba kala qabsan maynee, sidii saxda ahayd wax ma ku xaliyaan mise wax kuma xaliyaan? Labadaba way dhacdaa. Tusaale hadda waxba qarsan mayno. Hadda silmada hadda shalay ka soo baxay guriga waa kaga imid. Waxaa laga doodahayay saan oo kale qayb ka mid ah oo ah islaaxii odayaashu ma yahay mid la jaan qaadahaya caadada wanaagsan, curfiga wanaagsan Shareecada Islaamka.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo oo daafuray tababarkan soconaya 3da maalmood ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey hay-adda PUNSA iyo tababarka muhiimka u leh bulshada degmada Xarfo, wuxuuna sheegay inka degmo ahaan ay soo dhoweynayaan tababarka noocan oo kale ah si bulshada looga faa'iideeyo.
Mar haddii la yidhaahday xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka inay tahay islaax daatalbeyt inay tahay, waxaan leeyahay tiimka nooga yimid PUNSA, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Xarfo, ku soo dhowaada gacmo furan. Sida ay noo sheegeen inuu yahay kii shanaad, waxaan leenahay kii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo kii tobnaadba degmada Xarfo waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan odhan karnaa bulsho waxay ku horumartaay waa xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka. Waxaan leenahay kusii dhiirada. Annaguna haddaan nahay maamulka degmada Xarfo, diyaar waxaan u nahay geed hoostii, guri, meel kasta oo runtii bulshada iyada loogu yeerayo oo lagaga wada hadlayo xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka inaannu qayb ka noqonno. Siday noo sheegeenna halkaan la isugu keeni doono bulshadayadii, aanan ugu diri doonno maaseedyo aan runtii aad iyo aad maskaxyada uga guuxayey oo ku xiran horumarka degmada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.